Ana waddada soo marayo ayaa waxaan ku soo baxay nin jilba taagan, jilbaha ku taagan. Waan fiiriyey, dareenna iguma jirin. Markaa haddaan ku soo socda ruuxi intaanan soo gaarin buu af af u dhacay. Waan ku soo socday marka waan soo kor istaagay. Haddaan soo kor istaagay waan yar garan waayo. Waxaan war muxuu ahaa ruuxan, muxuu ahay beerbeerka u jiifo? Wuxuu igu yidhi marka, war waan dilanahay, iqaad. Waan kusoo dhaqaaqay marka, garabkan saa u soo qabtay, waan soo toosiyey. Meeshanoo dhiig yar ku yaallo yaan arkay. Wax allaale wixii dhiig ahna guduhu u galay. Shaatiga aan qaba waa sidii weli ma aan iska bedelino, hataa wax dhiigoo yar ima gaarin, gacmahayga caadi iskama dhaqan xitaa. Marka wax allaale wixii dhiig ah guduhu u galay. In yaroo dilaac oo naaska hoostiisa, naaska bidixda hoostiisa yaa duleeshay. Marka wadnaha ku aadan, wadnahay kaga dhacday. Waxaan u maleeyay inay wadnaha markiiba asiibtay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Gurigan idiin muuqda waxaa ka jirta murugo ay geysteen ciyaal weero. Ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Maxamed Cashir ayay xalay ciyaal weero ku dileen degmada Kaxda. Ninkan ayay rabeen in ay markaasi ka qaataan taleefan uu watay, laakiin waa uu bixin waayey oo waxaa dhacday qadartii Rabbi. Halkaas ayayna midi ka geliyeen wadnaha, waa uuna geeriyooday. Fadlan haddii aad Muqdisho joogto is ilaali, khatar weyn ayaa jirta. Daawada muuqaalka, laag noo saar, fiidiyowga noo sheergareey, waad mahadsantihiin.
Kadib salaada cishaana soo kaana waddada soo marayo ayaa waxaan ku soo baxay nin jilba taagan, jilbaha ku taagan. Waan fiiriyey, dareenna iguma jirin. Markaa haddaan ku soo socda ruuxi intaanan soo gaarin buu af af u dhacay. Waan ku soo socday marka waan soo kor istaagay. Haddaan soo kor istaagay waan yar garan waayo. Waxaan war muxuu ahaa ruuxan, muxuu ahay beerbeerka u jiifo? Wuxuu igu yidhi marka, war waan dilanahay, iqaad. Waan kusoo dhaqaaqay marka, garabkan saa u soo qabtay, waan soo toosiyey. Haddaan soo toosiyey marka hadda waan gartay oo nin la yidhaahdo nin hadda adeer u ahay ama ilmo adeer aan ahay buu ahaa. Waan soo toosiyey, aad baa runta u bedelmay. Nin yaroo dhalinyaro ah oo deegaanka ama dadka bulshada qiimo iyo wanaag badan ku dhex leh buu ahaa. Markaa gacanta waxaan ku watay bahal yaron biyo ku cabayey iyo ul bakooro ah iyo cumaamad. Intiiba waan isla tuuray. Markaan isla tuuray marka waan la booday, waan dhawaaqo, waxaan war waa inaa cashira ila qaada. Nin baa marka igu dhawaa, ninkii baa igu soo orday. Marka anu qaarka hore aan ka qaadan xambaartoon kor u qaaday iyo isagana intii dambe qabtay. Markaan qaadna hadde marka nooc yar naxdin iyo sas unbay ahaydoo waan la orodnay, meelaan ula dhaqaaqnaan yar garan weyne, bartana ahayd gurigan hortiisa ah. Waxaan kula cararnay marka farmashi noo dhowaa. Farmashiga marka haddaan kula cararnay waan galnay farmashigii. Ninkii joogay ee farmashiga aan ku ogeyn baa wuxuu aaday, muxuu ahay, afur iyo waxbuu ku maqnaa. Waan dhadhawaaqnay, war ninka awey baan, waan weyne, waan la soo baxnay. Waktigaa wax gaadiidoo socda ma ahayn, waqti waxaa ahayd afur ah, bajaaj waa gaari kulli waan weynay. Banaankan haddaan annagoo xambaarsan oo la soo cararnay, wadadan lasoo istaagay, annagoo waddada saa ula soo istaagay oo rabno farmashi isbitaalka weyne Maka inaan kula cararno oon dhabarka ku qaadano, yaa waxaa nala soo istaagtay bajaaj. Bajaajkaan marka joojisanay, bajaajkaan ku qaadnay, waan sii cararnay. Ani marka waxaan hayay madaxa iyo garhkaan saa isugu hayay oo dee kursigii waxaan saa ugu jiifiyey bajaajka. Markaan waxyar sii soconnaa waxaan isla waryaa wuu naf baxay. Hadal yar oo aan hadda markii aanan fahmin, laakiin dhawaaq ahaan oo ayuu ila hadlay. Waan sii wadnay, meel yar suuq aheyd baan geynay. Meesha Makada waxay lahayd jiira, muxuu ahay, bacaad badan, bajaajka nooma una gelaynin. Meeshaan marka nooha taagneed baan ku dhawaaqnay. Noohada marka ninkii taagnaa, ninkii darawalka nagu soo orday, wuu noo furay. Nin baan reerka uu ahaa, kii baan kula cararnay. Isbitaalka inagoo gaarin buu naf baxay. Ruux bani aadam iga soo horreeye ma jiro. Haddii ay jiraan xataa waxaan isleeyahay dee ruux wax ka qabta mauna ahayno. Wixii igu soo horreeyey soo kor istaag anigu ahaa. Markaana keligiibu ahaa, wax dadoo aan ugu imaaday mayna jirin. Weliba dad xaggaa ay kama muuqdeen bidhaantiisa ay kusoo socdeen. Marka waxaan dhihi karaa hadda waxaasaa wax u geystay ma sheegi kari. Markii aan saa ugu foorsadana meesha ani markiiba waan arko, saa intaan usoo waan dilnahay. Markuu ii saasaan u fiiriyey, meeshanoo dhiig yar ku yaallo yaan arkay. Wax allaale wixii dhiig ahna guduhu u galay. Shaatiga aan qaba waa sidii weli ma aan iska bedelino, hataa wax dhiigoo yar ima gaarin, gacmahayga caadi iskama dhaqan xitaa. Marka wax allaale wixii dhiig ah guduhu u galay. In yaroo dilaac oo naaska hoostiisa, naaska bidixda hoostiisa yaa duleeshay. Marka wadnaha ku aadan, wadnahay kaga dhacday. Waxaan u maleeyay inay wadnaha markiiba asiibtay.
Waxa uu falkan dhacay xalay markii salaada maqrib laga baxay, salaadii cishana aan la gaarin. Wiilkan ayaa taleefankiisa inuu si fudud ku dhiibo diiday, kadibna waxaa sabab ay ku noqotay in markaasi midi laga geliyo wadnaha. Allah u naxariisto, waxa uu geeriyooday bil Ramadaan. Wiilka geeriyood wiil la dhashtay ayaa ka sheekeynaya walaalkiis uu asaga gacanta uu ku hayay, aabbahoodna uu geeriyooday.
Waan isla afuray, halkaasaan ku afuray, waan ka hor baxay. An waxaan saacaddan guriga ka baxay waxay ahayd 1 saac markay ku taagantahan aan u baxay. Dhinacaasaan aaday, xaafad meeshaasaan u socday, intaana weli gaarin baa la isoo wacay. Waxaa la yidhi ninkii nabar baa ku dhacay. Baabuur baan soo qaatay, waan soo baxay, halkanaan maray, jidkanaan maray, isbitaalka uu yarku sheegi ayaan ugu tegey. Salaada cishaha markaa lagu jiray, salaada cishe iyadoo la gelayo yaa wiilka isbitaalka la geeyey. Anu markaa salaada 1 saac markaan baxayey, intaan sii socdayba 15 daqiiqay markaa gaadhay, 20 baa salaada lagu galay. Salaada cishe markii la galay buu ninka nabarku ku dhacay. Ninku nin dhalinyaro aada u qiimo badan buu ahaa, walaalkay buu ahaa, hooyaday iyo aabbahay baa dhalay. Hooyo way joogtaa, aabbahayna wuu dhintay. Anaa mas-uul ka ahaa, anaa mas-uul ka ahaa. Jaamacadda Muqdisho dhiganayey, 3 sano u dhigtay, hal sanaa u dhinayd. Marka nin aada iyo aada akhyaara buu ahaa. Cid aan hadda tuhmayo oon isleeyahay walaalkaa weydiishayna ma jirto.
Markii ugu horreysay maa degmada Kaxda ay dhibaato noocan oo kale ah ka dhacdo. Mar sii horreysay ayaa jirta abwaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaan Bedel Jaamac in lagu dilo degmada Kaxda. Markii labaad ayaan dhihi karnaa oo isla xalay wiil Soomaaliyeed lagu dilo degmada Kaxda. Horeyna waa u dhacday in dhacdooyin noocan oo kaleeta degmada Kaxda ay ka dhacaan. Allaha u naxariisto ayaan leeyahay wiilka geeriyooday. Sidoo kaleeto dadkan usoo baxay in ay markaasi dadka dhibaateeyaan, waxaa aada u wanaagsanaa lahayd in wax laga qabto. Hadda waxay mareysaa ciyaal weero in ay qof dilaan, gacan ku dhiiglayaal caadiya ayay noqdeen. Marka qofka haddii uu qof dilo oo gacan ku dhiiglo uu noqdo, xukunkiisu dil ayay noqonaysaa. Waan wada dhageysanay Sheekh Shantaay oo ka hadlaya, isla markaasna dhahayo qofkii markaasi ciyaal weerada ay asigoo ula jeedo qofkii qof dila hala dilo. Taasi waa xaqiiq, laakiin dad badan ayaa u fahma hadalkiisa qalad oo yacnii waxay u qaateen haddii ciyaalka la waanay in waanada wax ay ku qaadan karaan. Qof qof dila sidee loo waaninayaa? Sidoo kaleeto hooyooyinka dhal ciyaalkan way u daysan yihiin, ma ceshan karaan, ayagii ayaa ka cabsanaya inay markaasi kusoo jeestaan. Marka taas waxay noqonaysaa dad wax laga qaban kara ma aha, dad la dhihi karo maanta waa ciyaal oo weli hooyadood ayaa canjeerada siineysana ma aha, oo waa dad waaweyn oo aad wada arkaysaan oo kas iyo edeb darro u sameynayo in ay soo qaateen hub iyo midiyo dhaadheer oo kuwii hilibka lagu jarjaraya kasii dhaadheer, jidka u taagan dadka inay waxyeeleeyaan. Sidoo kale xaafado badan ayaa looga qaxay dartooda. Marka haddii aad aaminsanaa jirto in ciyaal weere ay waxba dilin, haddaba arag oo ogsoonow, nin bay xala dileen. Habeen hore sidoo kaleeto wiil baa caloosha ay midi ka geliyeen oo hooyadiisa ay aada uga xumaatay wiilkeeda oo markaasi waxbarasho ku jiray in fal noocaasoo kaleeta uu la kulmo. Marka ciyaal weeradu aad bay usoo badanaysaa, dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Markaa daawada adiga i daawanaya, haddaa Muqdisho joogto is ilaali. Haddii owlaad ay ku joogaan, sidoo kale owlaadaadu maqribka markii la gaaray yaysan banaanka u bixin. Xaaladu ma sahlana, habeen kasta nin baa la dila ayaa maqlaysa. Waa idiin mahadcelinaya asxaabta muuqaalka noo shaargareeya, laag dhac ku siiya, sidaas iyo nabadgelyo.